Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga abaabulayo qeybo ka mid ah Galgaduud. Xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo ragba isugu jira ayaa jiidda hore ee dagaalka kusii qulqulaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray digniin culus oo ku wajahan dadka qaata amarada Al-Shabaab ee ganacsiyada ku leh magaalada Muqdisho. Nin horey uga qayb qaatay lacagihii guryaha la sheegay in loogu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka mid ah dadkii lagu xiray gudaha dalka Maraykanka ee loo haysto in ay lacago ka dhaceen dowladda Maraykanka. Axmed Daaci oo hanjabaad culus soo saaray, sheegayna dadka aas-aasay Al-Shabaab inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro iyo guulaha laga gaaray. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsApp iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wafdi ay hogaaminayaan Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb kadib markii iyaga iyo ciidan la socday ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo wafdiga gaaray Dhuusamareeb ayaa ujeedka safarkooda lagu sheegay dardargelinta abaabulka ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ka wadaan gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah, iyadoo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Ceelbuur, Ceel Garas iyo Ceel la Helay oo Al-Shabaab ay ku xooganaayeen in ka badan 10 sano. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanada oo iskood isku abaabulay ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, kaasi oo si weyn looga dareemayo bariga Galgaduud, kaasi oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana iyaguna ujeedkoodu ay yahay gaaritaanka degmada Xarardheere iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo Al-Shabaab ay haystaan. Xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku biirayaan xildhibaano iyo wasiiro kale oo horey u gaaray gobolka, kuwaasi oo Galmudug iyo deegaanadeeda ku matalaya baarlamaanka, waxaana gobolka si weyn uga socdaa abaabul dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur, Gaashaanla Dhexe Nuur Xasan Guutaale, oo la hadlay warbaahinta VOA-da ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab aysan ahayn awood ay uga hortagaan ciidamada ayna cagta ku mariyaan, sida uu sheegay guud ahaanba, islamarkaana ciidamadu ay yihiin kuwa isku kalsoon. Waxaana uu sheegay in hadda ay heleen xog dhammaystiran oo ku saabsan in Al-Shabaab muhiimadooda oo dhan ay ka wareejiyeen Ceelbuur oo ay xitaa ka qaateen idaacaddii Andalus ee halkaasi ku tiilay. Waxaana uu shaaca ka qaaday guddoomiyahan inay diyaar u yihiin inay ka dhabeeyaan iskuday kasta oo xilligan Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ugu sii sugnaadaan Galmudug in lasoo afjaro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu hanjabaad u diray dadka qaata amarada Al-Shabaab ee ganacsiyada ku leh magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa digniin u diray ganacsatada qaadata amarada Al-Shabaab iyo dadka u raadsada garsoorkaba. Gudoomiyaha ayaa xusay in ay dembi tahay in Shabaab oo sii liicaya loo hoggaansamo awaamiirtooda, islamarkaana garsoor loo doonto. Albaabkii ganacsi ee lagu xiro amarka Shabaab dib looma furi doono. Sidoo kale qof Al-Shabaab u garsoor raadsaday Muqdisho kuma soo laaban doono, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay canshuuraan ganacsiyada waaweyn ee Muqdisho ku yaala iyo weliba dekedda iyo garoonka Aadan Cadde, iyadoona arrintan ay tahay mid xilligan Al-Shabaab dadku ay ugu hoggaansamayaan iyagoo ka baqaya in ay dil kala kulmaan kooxda. Hase haatee waxaa muuqanaysa in go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir dad badan ay aad iyo aada ugu farxeen oo ay tilmaameen in tani hoos loogu dhigi karo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Al-Shabaab maadaama ay kaalin weyn ku leeyihiin guud ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Muqdisho, waxaa loo arkaa in amarkan saameyn xooggan uusan ku yeelan karin. Nin ka mid ahaa dadkii lacagaha ku bixiyey gurigii la wariyey in loo dhisi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dad lagu xiray dalka Mareykanka oo loo haysto in lacago ay ka musuqmaasuqeen dowladda Mareykanka. Mid ka mid ah raggii sida weyn ugu ololeynayay guriga la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xiray gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee gudaha dalkaasi. Qadar Jige Aadan ayaa ka mid ah 48 qof oo waaxda cadaaladda Mareykanka ay ku dhawaaqday dacwad ka dhan ah, iyada oo lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen xatooyadii ugu weyneed ee Mareykanka lagu sameeyey lacago loogu talagalay gargaarka COVID-19. Qadar iyo 47 qof oo kale ayaa loo haystaa kaalinta ay ku lahaayeen 250 milyan oo dollar oo laga xaday barnaamij ay dowladda federaalka Mareykanka ugu talagashay nafaqeynta carruurta. Sida ku cad website-ka waaxda cadaaladda Mareykanka, Qadar Jigre Aadan oo 59 sano jir ah, degan magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota, ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan khiyaano lacag, wax isdabamarin iyo been xalaaleyn lacag. Qadar ayaa ahaa maamulaha Lake Street Kitchen oo ahayd goob qayb ka ah barnaamijka la tuhunsan yahay in lacagaha lagu lunsaday, goobtaas oo ku taalla xarunta Jigjiga Business Center ee Minneapolis. Waxaana sidoo kale dad badan oo Qadar aad u yaqaana ay tilmaameen in Qadar dibadda looga soo saaray xabsiga. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay 7 qof oo ka mid ah 48 qof oo la xiray ilaa iyo iminka. Bishii Juun 5-teeda 2022-ka, Qadar Aadan waxa uu boggiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu si weyn ugu ammaanayo madaxweyne Farmaajo, kuna shaaciyey in uu u diray $1,000 lacag ah oo uu ugu tabarucay guriga madaxweyne Farmaajo xilligaasi loo ololeynayay inay u dhisaan taageerayaashiisa. Qoraalkaas ayuu ku yiri: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsiyan ima yaqaano, laakiin aniga aqaana. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay Maxamed Al Amiin iyo Xabiibulmalaayiin kor u qaaday sharaftii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka, islamarkaana xafiday ammaanadii uu u hayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa galabta Alla subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey inaan u diro gurigii loo dhisayey madaxweyne Farmaajo lacag tabarucaad ah oo cadadkeedu uu yahay $1,000, waxaana leeyahay mahadsanid madaxweyne, ayuu qoraalkiisa kusii daray. Waxaana dad badan oo hadda taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo ay ka qayb qaateen ololihiisa doorashada dad ay ku tilmaameen inay ahaayeen dad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa ka hadlay shir beesha Mudulood ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, isagoona soo bandhigay sida loogu baahan yahay in xoreynta deegaanka beeshu ay degto laysku dhaarsado. Daaci oo dheer ku sheegay in doorkan ragga ay leeyihiin oo naftooda in ay biimeeyaan laga sugayo, islamarkaana ay xoreynta deegaanada Shabaabku joogaan tagaan. Shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka dhacay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, duqa Muqdisho Yuusuf Madaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba mas-uuliyiin kale sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka haweenka iyo xubno kale. Waxaana lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga shaqeyn doonaan sidii gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhowra, iyadoona la wariyey in xilligan ay baahi badan u qabaan guud ahaanba bulshaweynta Mudulood in dhulkoodii in muddo ah ka maqnaa gacantooda dib loogu soo celiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.